Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay xabsiga kasii daysay saraakiishii lagu eedeeyey in iyagu ay fududeeyeen qaraxii dhowaan ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kadib markii dambi lagu waayey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ka qaybgalay xuska munaasabada labaad ee idaacadda Qur-aanka Kariimka deegaanada Somaliland iyo dunida inteeda kale markii la gaarsiiyey. Hay-adda Hormuud ayaa deeq isugu jirta cunno iyo dhar gaarsiiyey maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne xigeenka Jubbaland iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan, iyo qodobada dibadda uu ka mid yahay dowladda dalka Mareykanka oo iyadu shaacisay in duqeyn ay ku dishay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee Jasiiradda Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow warka Kalsan TV ku daawan doontaan.